Kadib intii la aasaasay nidaamka dowlad wadaajinta dalka sanadii 2013-kii, magaalada Mandera, xarunta ismaamulka Mandera, ayaa ku horumartay dhan walbo sida dhismaha waddooyinka iyo guryaha. Bilicda magaalada ayaa noqotay mid soo jiidatay indhaha Kenyaanka kale. Guryaha dabaqa ah ayaa horaan ku yaraa magaalada, laakiin haatan way ku soo bateen, haba u badnaadeen kuwa loo naqshadeeyay hoteelada casriga ah. Hoteeladan ayaa ah kuwa bixiyo adeegyo tayeysan oo kala duwan sida jiifka, cuntada iyo sidoo kale martigelinta kulamo kala duwan. Tani waxay imaaneysaa kadib markii badatay baahida loo qabay hoteelada casriyeysan, kuwaasoo lagu qaabili karo shakhsiyaad kala duwan sida kuwa aan u dhalanin dalka mise Mandera, shaqaalaha hay'adaha iyo madaxda dowladda.
Baahida hoteelka aan u qarash gelinay sababtoo keenta waxaa ka mid ah maadaama county government awal hore la yaqaanin ay imaaday oo devolutionka, waxaan ugu kalaftay inaan hotel, maadaama hoteelo noocan Mandera horaan ay ka jirin, inaan annaga hoteelada sidaan oo kale aan u maalgelino, oo ileen baahida loo qabo meeshii waxaa waaye meel conference-ka oo lagu qabto, meelaha la seexdo mise cunno loo raadsado, inaan meelahan aan ku furno. Sababtaas ayaan ugu kaliftay.
Ganacsiga hoteelada oo aan aad ugu badnayn magaalada ayaa shakhsiyaadka maalgeliyay ku khasaareen, iyagoona u faa'iideeyay guud ahaan bulshada reer Mandera. Hoteelka lagu magacaabo Granada ayaa sanadkan martigeliyay madax u yimaaday Mandera kulamo heer caalami ah, sida kulanka taariikhiga ahaa ee ay Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda dalka, ay kula kulantay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawid, iyo sidoo kale kulankii baarsabyada Wajeer, Gaarisa iyo Isiolo oo looga hadlayay arrimaha xagjirnimada. Amniga hoteelada ayaa aad loo adkeeyaa wakhti walbo, iyadoona lagu qasbo malkiilayaasha in ay lacago dheeri ah ay ku bixiyaan howlgallada ammaanka lagu sugo hoteelada habeen iyo maalin, waxayna ka mid tahay caqabadaha ay wajahaan ganacsatadan.
Dhibaatada meeshan aan caqabadan kala kulna waxay tahay maadaama Mandera u dhaxayso laba xuduud ka mid ah Ethiopia iyo Soomaaliya xaggeeda, amniga naftirkiisa oo saas u fiicneen, waxay danta nagu qasbaysaa inaan soo ijaarano askariyaal oo ilaalinahayn maalintii iyo habeenkiiba, lix ka mid yahay inay meesha ilaaliyaan. Marka taasna waxay ay keenaysaa inay macnaha ii sheegay costiga mise lacagtii oo lagu bixin lahay security-ga inay kor noqoto.
Shakhsiyaadka u yimaado Mandera arrimo shaqo ayaa aad ula dhacay horumarka lagu sameeyay hoteelada marka la barbar dhigo sanadihii hore.
This is the second time I'm coming to Mandera after a long period of time. The first time was in 2014. By then, the hotels were not very good. There were not very many, and they were of low quality. But currently, I'm surprised to find a hotel the class of Granada, which is a four-star hotel, which has good quality service, good hospitality, and good food.
I'm living in this beautiful hotel. They serve lovely food, from ugali to their meat soup to rice. Everything is lovely, and especially the watermelon juice is one of the best I've ever had.
Hoteeladan ayaa sidoo kale fursad shaqo u fidiyey dhalinyarada magaalada, balse shaqaalaha qaar waxaa laga soo safriyey qeybaha kale ee dalka. Shaqaalahan ayaa ah kuwa leh xirfadaha shaqooyinka hoteelada iyo cilmiga maamulidda hoteelada casriga ah. Fawziya Axmed waa maamulaha hoteelka Granada, waxayna ii sheegtay inay caqabad ku tahay in ay soo shaqaaleysiiyaan shakhsiyaad aan u dhalanin ismaamulka Mandera.
Our main challenge is availability of skilled labor from within, because we are normally sourcing from outside. That's our biggest challenge.
Qaar ka mid shacabka ku nool magaalada ayaa bogaadiyey maalgelinta hoteelada, waxaana ka mid ah Cabdiraxiin Sheekh Isaaq oo ah guddoomiyaha ganacsiga ismaamulka Mandera, isagoona ku booriyey ganacsatada magaalada in ay si weyn u maalgeliyaan magaaladooda.
Maalgashi weyn bay ka sameeyeen xaggan, maxay aheeday, hoteelaha, taasoo aad u farax gelinayso shacabka reer Mandheera iyo ay kor u qaadayso dhaqaalaha countiga.
Waxaan ka codsanaynaa sidoo kale ganacsatada inay maalgashi ay ku sameeyaan hoteelaha keliya ma aha, inay dhaqaalahooda ay maaragtay ballaariyaan qeybaha warshadooyinka, hoteelaha, maxay aheeday, ay maalgashi ay ku sameeyaan magaalada si ay magaalada ay isbeddel fiican ay u yeelato.
Hoteelada ayaa noqday kuwo ay si weyn bulshada indhahooda u soo jiitay qaab dhismeedkooda iyo sidoo kale adeegyada ay si joogtada ah u bixiyaan. Waqtiyada fasaxana waxaa jiro dad inta badan waqtigooda ku qaato hoteeladan. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed AK Brem, warbaahinta Star, Mandheera.